Gudoomiyaha gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa booqasho ku tegey qaar ka mid ah deegaanada waqooyiga gobolkaasi Togdheer oo ay saameeyeen abaaro ba'ani. Jaamac Saleemaan Cumar oo naga soo warrama gobolka Togdheer ayaa faahfaahinaya qodobkaasi.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ugu xogogaal noqonayo xaaladda dadka iyo dunyada ku nool deegaanada gobolka Togdheer ku maraayay ayaa gaadhay deegaanada Ceeldheere, Folisteri, Afweyne, Ilcarmo iyo degmooyinka Gebagebe iyo Faqaayuub. Bulshada deegaanadan iyo mas-uuliyiinta degmooyinka Gebagebe iyo Faqaayuub ayaa guddoomiyaha uga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii ay saamaynta ku yeelatay abaartii dalka ka dhacday iyo baahiyaha ka jira degmooyinkani.
Muddo fara badan ayaa abaarinayay dowladda Somaliland iyo hay-adaha la shaqeeya iyo midnaba annaga wax waxtari nagama soo gaadhin ilaa iyo wakhtiga abaarahaasu dhaceen.
Geella kuma hadhin, adhina kuma hadhin, indhihiina idin macallina waa kuwa ceelashooda hamaansanayo, neef kama cabo, hasti boos ma lihin oo xanaano xoolaad ma lihin. Waxaanu mustacid idinka nahay, waa riig, waa idinka baahana.
Dadkii kambeynka aad uga shaqaynaya, kambeynkii baan ahaa markii madaxweynaha la dooranayay, islaamihii aan ku celcelinaya, ku noqnoqonaya ee aan u laqiimayaan lahaa Kulmiye dhahaho iyo Kulmiye, islaami qarqadhi ay halkan ugu liitaan, mid waliba buul yar oo silica oo waxay huwato weyday oo waxay goglato weyday ayay halkan ugu liitaan. Waa inay dawladdu si rasmina noo eegto, waa inaanay codkoo keliya noo soo doonanin.
Waxay u baahan yihiin waxtar bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in loo gurmado. Saldhigna ma leh, xanaano ma leh, MCS ma leh. Qofkii yani gabadha umusha ama dhiig beesha waxaa lagu qaada xaajadaha dhuxushiisa lagu qaada la warga rogo oo qaado masabra lagula carara.
Halkani waa Gebageba. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dadka jooga waa xoolo dhaqato, aad iyo aad bay xoolo uga dhammaadeen. Degmadana waxay u baahan tahay ciidanka booliska, gaariga ay ciidanka ku meel walba kaga howlgeli lahayn. Waa inna loo tayeeyaa ciidanka oo ay heleen gaadiidkoodii oo guddoomiyaad nala baadi doonta leenahay. Wasaaradda caafimaadka koley siduu wuu joogaa, xanaanadaas way shantoo leydh ma laha lagaga shaqeeyo, habeenkii tooshba wax lagu qabtaa. Waxaanu jecellay inuu isaguna solar system keeno iyo haddii loo helayo gaadiidkeedii lagaga howlgeli lahaa.
Dowladdii hore ee uu hogaaminayay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sharaf iyo qiimiyo qadaran bay lahayd, wixii ay noo taalaysay way noo geysay. Dowladdan cusub uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ayadana sharaf bay leedahay, Allaha maxay tahay ha sharfo. Iyadana waxaanu ka sugaynaa wixii aanu hore uga barannay.
Guddoomiye, degmada Faqaayuub wax gaadiida oo dhex taagan ma jiro oo heer dowladeeda. Mar haddana hal askee aanan haysan, wax alla waxaan qaban karaa ma jira. Meeshana marti baan ku aha. Cod dheer iyo cod gacan ba idinku sheegaya in amnigii la keeno sida ugu dhaqsaha badan, caafimaadkii laga howlgalo, xabad xuma jibina magaalada lagama helaya haddii la galo.
Weli barasaab cusub oo sidaa deg deg noogu yimaado oo nagu soo booqda isaga korto maanu arag. 100% baanu mahad celinaya.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, taliyaha qaybta booliska Togdheer Cabdi Cali Xayd iyo mas-uuliyiintii kale ku wehelinayay safarkan oo iyaguna goobo kala duwan kula hadlay bulshada deegaanada ay mareen ayaa u sameeyey ballanqaado wax lagaga qabanayo baahiyaha ay u soo gudbiyeen.
Dhammaan wasaaradaha kala duwan ee halkan maraya waxay halkan u yimaadeen inay u kuur galaan ama ay ogaadaan xaaladaha lagu noolyahay ee dadka gobolkan ku noole ay ku sugan yihiin.
Kolley qorshe ahaan way ku jirtaa in gaadiid iyo ciidanba aad heshaan. Qorshaha way noogu jirtaa, insha Allah bismillaahi kariim, waana la gaari doonaa. Intii aan degmooyin soo maraynay waxaad moodaa inay ka bilic qurux badan tahay degmadan mataqaanaa Gebagaba degmooyinkii kale.
Waxaannu maanta halkan u maraynaa safarkayagii ayaamahanba soo taxnaa ee aanu ugu kuurgelaynay xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin guud ahaan mujtamaca gobolka Togdheer. Safarkayagaas wuxuu daaranaa inaannu dadkayaga xaaladooda nololeed, dadkii abaarta ka soo doogay waxay ku sugan yihiin, caafimaadkooda, waxbarashadooda, nabadgelyadooda iyo guud ahaan noloshoodu siday tahay inaannu indhahayaga ku soo aragno.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.